Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegeysanaysaay, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii oo markaasi ay ka mid yihiin sidii caadada ahaydba astaamaha markaasi weliba waa gabdhaha, gabdha iskuma jiraane, waa gabdhaha waxa weeye iyagu waayo aragga ah. Soomaalidu inta badan qaabka markaasi ee astaamaha marka gabadhaasi lagu xushay. Waxaan filayaa qeybta hore barnaamijka dumarkun baa nagala qeyb qaadanayaa, weliba dumarka waayo aragga, annagoo markaasi su-aal weydiin doona, nagala qeyb qaadan doona.
Assalaamu calaykum Maxamuud Axmed Muuse, adiga iyo marti sharafka wiilka kula jooga iyo dhegeystayaalkaas baa u salaamay.
Wacalaykum asalaam baan ku leenahay waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dabcan waa Joohare Luul Xagar Dheer.
Haye.
Xaaji Goola, waxaa la yiri muxuu loo afmaran taraa, ma garat?
Haa.
Marka hade bahasha iyadana horta lagama maarmo horta, ma garat?
Si fiican.
Balse aniga Joohar ahaan haddaan ka dhawaajiyo, dabcan wiilka lacag keli kuma dooran laheen, ma garat?
Waan gartay. Adiga maxaa lagugu doortay?
Xaaji Goolo, ilaa hadda wax laygu doorto ma garan kari.
Ma taqaan. Waaye, haye, ka soco. Adiga lacag kuma doorateen?
Horta aniga wiil lacag kuma dooran lahayn, because haddii qofkan aan arko inuu yahay wiil dabeecadiisa i deeqday, ehelu diin uu yahay,
Haye.
waan ku raaci lahaa, ma garatay?
Waan gartay, si fiican.
Marka runtii waxa weeyaan jaceylna dooq ma laha. Jaceyl wax laysku dooranaya haddaa aragtid, jaceyl ma aha, waxa waye kudaneysiyaa la, ma garatay?
Si fiican.
Marka walaalkay anoo kaftaminayo wiilka marti waxaan dhihi lahaa, kolley dabcan jaceyl dhab hadduu ku haayo lacag kuma dooranaysid. Gabadha dee maafiya tahay hataa maxay ahayd, waa iska raacaysa, waa jeclaan laheedaan dhihi lahaa, ma garatay?
Si fiican.
Naaji yarana aad baan u salaamaya walaalkayga qaaliga dhegeystay.
Waa ka xumay, waa uu ka go-ay Jawharula. Waan gartay. Xoogaa da lacagta way dhamaanaysaa baa laleeyahay.
Waa sax waaye, waa la qabaa. Jacaylka marka uu dhab yahay ma ahan muxuu ahaa mid aad dooran kartid ma ahan. Jacaylka markuu dhab yahay maba dooran kartid, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa wixii oo macnaha qofka biniaadamka dooqiisa iska caadiga normalka ah, laakiin qofuu jecel lahayo qof wax dordooran kara iyo qof isbedeli kara midna ma ahan.
Waaye, waan kuusoo noqonayaa. Dhegeystaha ku jira khadka. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaji, aad baan ku salaamaya.
Waa hagaag, aniguna waan kaa qaada walaal. Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Magacayga waa Xalimo, waxaan joogaa Gaarisa.
Xaalima Gaarisa. Haye Xalima, kusoo dhawo barnaamijkeena caawa murtiyo madadaalo. Waan filayo inaynu qeybihii dambe ku jirno.
Haa, qaali, waan dhawahay. Adi Cabdirasaaq waan salaamaya marka hore.
Waan gartay Cabdirasaaq, haddaan sii macasalaameyn anaa uga qaaday. Haye.
Haa, walaalkii salaamiye. Waxaa horta xaaji anigu la yaab lebo. Six baagan ma aragta?
Haa.
Waan maqlay kowdhi.
Haye, caawa lagu sharaxay.
Mamar ayaa dhawaa la ii sharaxay.
Haye.
Anaba la yaaban.
Haye.
Ayaa ni waa dhismayaha erey cusub baa kowdhi.
Erey cusub buu ahaa, si fiican.
Mar waaban ii macnay, waaban garan waa meel aan khaasisiisa idaacadaha waan ka maqlay.
Haye.
Haweeney waan ka maqlay oo iyo dumar badan, waaban la yaab waxa wuxuu yidhi.
Waxaanay sheegayaan six bagga.
Haa.
Waan gartay.
Markii macnihiisa la isiiyey aad baan aniga waxaa dadka dhalinyarada hadda joogta. Waa waxa inaga caadi ahayn.
Haa, waxa weeye dee waan annagoo fiiriyay caawo saddex afartaa aan sheegayna xulashada midna kuma jiro.
Waa waxa weli Soomaali dhaqankeeda lagu arag bay.
Waan gartay.
Waa waaye iska cusub oo maaragta dhaqamada reer galbeedka maaragtay ilmaha lala qabtay adduunyada kale waaye.
Waaye cusub, haye.
Waa waxay Soomaali ay shaqo ku leeyihiin. Marka kolley nin walba waxaa jira horta dooq unbuu leeyahay kolley.
Si fiican.
Aniga marka guri waan sameeyey horaan, laakiin wixii aan ku sameeyey kolley aniga Ilaahay iyo dadkii ogaa unba og.
Haa, waan gartay.
Xoolana kuma raacin maaragtay, wax hadda hanti aan ku raacay ama wax qurxan ku raacay ma jirin.
Haye.
Naftii run ahaantiina dee been in la sheego ma fiicna, moogtahay?
Waa runtaa.
Aad baan u jeclaaday, waan guursaday maaragtay. Qofka ma ogtahay xaajo, markaa waxa jeclaatay ma maamuli kartid, ma ogtahay? Jecelka ka maamulay.
Jacaylku inalaayo, haa.
Haa, asaga is maamuli ma maamulka adiga hogaanka waa lagu hayaabo.
Haa, si fiican, waa runtaa, haye.
Ana horta adeeqi hadii weydiin lahaa. Ana horta hanti ma dhahay waan ku raacay nin.
Waan gartay.
Hanti nin igu soo raacayana aniga ma rabo.
Hanti, haye, mid kugu soo mid hanti kugu soo raacana ma rabtid?
Hadda waan shaqaystaa, hantina igu soo raacana ma rabi ani.
Waan gartay.
Hadda waxaan u malay nin inuu hanti igu soo dhawaanayo xagga arrinta uu ka hadlo dhinaca iga soo galo ma bari, waa iska tigtagaya.
Aye, waa iska sii fogeyna.
Nooc kale igu soo gala dadkan jooga waa dhacaali soo og.
Waa si fiican.
Soomaali waa isku dhacay waagi hore qoriga isku dhici jiray.
Haye.
Waagi hore nin madow aan guursaday ka udhe.
Haye.
Ilaa hadda nin madow ma rabi, hadda nin iscadeeyo daawo ismaray ma rabi.
Ha, baryahan way iscadeeyaan rag waa u malayna. Haye.
Rag yaa haweenka yaa ka badiyaan be.
Waan gartay, waaba sheeko cusube.
Nin madowna ma rabo, nin daawo ismaray ma rabo, nin cadeeyo daba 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 isaa joogta la jiraa leh.
Haye.
Wax daawo la ismarinaa wax fiican maa qofku markuu mid waxaa jirtaa oo qurux qofku Ilaahay u dhaliyay, laakiin mid hadda waxaa jirtaa suuqa taalo lasoo iibsado.
Si fiican.
Taa hadda lasoo iibsado suuqa taalo ma arag. Qarashkaa u baahan taa diyaar ugu yihi.
Taana diyaaruma tihid, waa hagaag. Lacagna diyaaruma tihid, waa quruxdii iyo nasabkii waa ku hadhay da labadaa mid baad qaadanaysaa malanaya.
Qurux iyo nasab ah.
Ha, quruxdii iyo nasab.
Nasab horta macnaheeda xaajo ma taqaana horta?
Ha, macnihi gabadha haddii ay qoys fiican oo goba oo wanaagsan, macnihi faamilka laga wadaa. Ma aha reerkii, maaha, waa qoyskan. Qoyskan.
Waa qoys buu kasoo jeeda hadda ninka.
Ha, de gabadhina qoys bay kasoo jeedaa. Ninkii ha ninkan ha saasoo kale hadda loo xushaa.
Dee ninka ama gabadha waxaa la reer hebel bay kasoo jeedaa, saas saas ahaano, waa reer fiican oo saas ahaano, reer qani ahaano, noocada xataa haweenka waa lagu guursadaa, maogtahay?
Dee ha, waa qurux, inta kale lama eega, intaasabaa loo galaaba. Waa inta badan guur, weliba guurkaas mataqaanaa wuxuu ku yimaadaa guurka oo magaranaysaa ii sheeg guurka danaysiga ah ayuu ku yimaadaa. Haye.
Guurka danaysiga, dee danaysiga bal ogyahay waqtiga danaysiga ku lacag, maogtahay?
Waa gartay.
Taa nasab ma lama soo qaato, quruxna lama soo qaato, nina lama soo qaato, iyaga bisaa la siiyaa, farxiya bis le.
Farxiye le adiga markaa waxa weeye waan filayaa labadaa midun baad qaadan doontaa.
Maya, ani hadda farxiyo ma qaadanayo. Nasab iyo quruxdan baan qaadanaya.
Bes, waa hagaag. Inta haddaynu kaga tagno hal xiraalihii caawa ma isku dayeysaa?
Harxeelay baladaayo markaad akrinaysa waan maqlaye.
Aha, kugu celiyaa.
Aa, igu soo celi, maxaa ku jireen? Yani qofku yani askarta siday ku ogaatay magac ahaan baad ka wadaa sooma?
Ha, waxaan nidhi saddex qof baa guri ku jiray, gurigaasi weliba aqal Soomaali buu ahaa, moogti?
Aqaloori.
Aqal hoori buu ahaa, waanaad ag maraysaa. Adigoo ag maraya ayaa waxaad maqashay cod leh "Caliyow haydilin, Caliyow haydilin", iyo xabad oo markaas ayaad maqashay. Kadib waxaad ogaatay in halkan waxay ka dhaceen. Waad carartay, booliskii baa u tagtay, waa u yeertay booliskii, direct see sii socdeen, Cali bay qabteen. Marka maxay ku ogaadeen in Cali waxa weeye uu dembiilayay iyagoon cidna waxba weydiin?
Dee kolley aqliga hadda markaan xaaja waa cabiro, laba maadmood bay noqon kartaa.
Haye.
Qofkan soo wargeliyey booliska u yeeray inuu magaca u sheegay iyo inuu qofkii dagaalamaya meel markii lagu jiro qofkii dagaalamaya oon la garan, moogtahay?
Haye. Ha, de waaba de kulley ha adiga markaa tagto maxaa dhacay halkaasaa qof lagu dilaad leedahay, qof waxaasaan maqlayay buu yidhi, moogtay, sidii baa lagu qabtay Cali.
Daada ruuxi baa soo sheegay sooma? Ruuxi baa magacii buu sheegay. Kolley qofki waxaa lagu gartay magacii inuu qof dagaalamayo inuu ahaa un sooma?
Sidii lagu qabtay. Haye.
Qofkan magaciina kolley qofkan baa soo sheegay, qofkan waxaa laga sheegaa haddana muuqi dadka looga dhex gartay haddana qofka.
Waan gartay.
Qofkan magac buu maqlaya derbiga socday, moog.
Ha, si fiican.
Qofka qof ahaan uma garanayo. Kolley magacii qofkan marka uu qofkuu sheegay iyo qofkii dagaalamayay ee hubka haystay unbaa isyeesheen. Qofka meesha ku jiro sida ruux dagaalamaya oo la garan, ma ogtahay?
Waan gartay. Si fiican.
Dee qoladana waa qolo kolley waxaan qof askari markii waa wuxuu soo aqristay cilmi u yaqaanaahe. Cilmi waa la bartaayo, aljanis baa la bartaayo, wuu yaqaanaa. Kolley waa uun qofki uu isyeesho kolley magacii waxaa isyeeshay qofkii dagaalamayay un.
Waan gartay. Marka waa saasaad leedahay, Xalima.
Aa, saasaan leeyahay.
Waaye.
Inkastoo caawa qadka haweenka lagu cariiriyey, gabdhaha ragga ba maraysa ayaga lambarada gooni la siiyey.
Waan ka yaabayba, gabdhaha wiilashuunbaa socday meesha.
Jaharluuna maada hadda dhegeysanaa baan maqlay, qof dumar oo qof kale ma maqlay walaadkiisa.
Waa runta, iyagana caawa iyaga barnaamijkooda si toosa ugu socday.
Aa, igu socda haweenka. Marka dhegeystayaashan kulli waan salaamayaa, macaashaqiinta waan salaamaya, laakiin intaas ma salaamaya, salaamta ma jiraan.
Inta hee?
Inta isjecel waan salaamaya, macaashaqiinta.
Macaashiqiintaad salaamaysaa.
Aa, intaas macalin salaamtayda waan salaamaya.
Maasha Allah, waaye way ku maqlayaa baan filayaa.
Adigana mar labaad, mar saddexaad waan ku salaamaya.